Baaraka Allahu fiik axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilka afraad wuxuuna weydiinayaa: maqaayad lagu iibiyo cunto iyo cabitaan iyo khamri ma ka shaqayn karaa?
Alxamdu lilah. Waxaan dhihi lahaa suura ahaan, Fiqi xukun ahaan, waxay ugu muuqataa laba in loo kala qaado. Wixii hadduu adeeg isku jira yahay iyo hadduu adeeg kala baxsan yahay. Maqaayaduhu waa kala waaweyn yihiin, qaybay kala yeelan karaan. Qayb khamri iyo waxun lagu iibiyo iyo qayb hadday kala leedahay cunto iyo wax kale lagu iibiyo oo qofka inuu adeego iyo isdhexgal ayna lahayn. Qaybta cuntada keligeed uu ka shaqayn karaa, waayo camalkiisu iyo shaqaduu qabanaya khamrigii iyo wixii xaraamtaa lama xiriira oo kama shaqaynayo. Waxaa lamida dukaamada waaweyn ee qaybaha kale leh ee qofku qayb uu ka shaqaynayo aan ahayn wixii xaaraanta ahaa, isaguna shaqadiisa aynan ka mid ahayn wax xaaraana inuu adeego ama qaado ama dadkii geeyo ama lacagtii ka qaado. Saa darteed hadday makhaayaddu weyn tahay kalana saaro saaca soocantu ay kala saaran tahay, xukumka laba ganacsi oo kala baxsan bay qaadanaysaa. Hadday wixii isku dhex jiraan oo kanna aad u keenaysa khamri, kanna aad doofaar u keenayso, kanna aad khudaar u keenayso, kanna aad cabitaan u keenaysa, kanna shaah u keenaysa, hadba waxay dalbadaan, ka shaqaynteedu ma bannaana. Khamriga nabigaas waxaa ka sugan 10 baa darteed loo lacnaday. Waxaa ka mid ahaa qofka qaadaya, kan cabbaya iyo kan u keenaya siinaya, kan shubaya iyo kan qaadaya. Marka waxaa lacnadanay noqonaysaa kan gadaya, kan shubaya, kan qaadaya, kan cabbaya. Haddaad adigu haddaba intaad soo qaadda shubto, malcuuniintaad soo geli. Haddii aad qaaddo, malcuuniintaad soo geli. Haddaad labadaba isku dartana, laba jeer baad malcuun noqon. Xoolaha laga helo shaqadaasna waa xaaraam. Nabigana alay slam, xadiis Ibnu Mascuud waxaa ka sugan inuu yidhi: in Allah ida xarama shay-an xarama thamana. Ilahi hadduu shaqo xaaraan ka dhigo, lacagta laga helan xaaraan buu ka dhigaa. Marka shaqadu hadday saa isugu jirto ka shaqaynteedu, ama khamri ha noqoto ama ha noqoto hilib doofaar iyo wixii lamida, ama ha noqoto hilbaan xataa si xalaala loo qalin, wixii hadday shaqadu isku dhex jirto ka shaqaynteedu ma bannaana. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik.